Bismillahirrahmanirrahim. Good morning, ladies and gentlemen. It gives me immense pleasure to start this special occasion by heartily welcoming everybody. To start everybody, I'm highly welcoming our honorable guests, parents, teachers, my fellow students. I'm greeting you the best greeting that come from my entire heart. Today we have gathered here for our annual day celebration of our school, Iqra High. I am here to share with you the history of our school. This school was published in the year 2018 after the struggle and strive our honorable manager, Mr. Ado, with the help of Muallim Ali Grad, the great productive labors for our honorable teachers. Parents who are working hand to hand with the teachers and the manage and the school teachers, we had progressed to higher level. In this school, since was established, the school did four KCSE exam, and the last 4 years in our school, Iqra High managed to become position one and Dagahaley camp, and was also in a good position when it comes to Dadaab schools. Moreover, 565 students completed in this school. If I pray you for the last performance, 10 students managed to score B plain. 64 students managed to score B minor. 62 students managed to score C plus. And we had eliminated in our school the grade D. As we are the students of this school, we are expecting to move forward. We can take a step forward. This information, let me this opportunity to appreciate my lovely teachers. Thank you, teachers. Thank you, my fellow students, parents. Every shine faces are behind these great productive labors. Thank you, and also making us a proud student and everywhere can suggest a lecture. Thank you, teachers.
Wa shule, mwalimu mkuu, walimu, wazazi na wanafunzi wenzangu, hamjambo? Kwanza, shule hii hukuza na kuimarisha talanta. Wanafunzi wa shule hii huimarika kwa njia mbalimbali kupitia kazi wanaofanya darasa tu, bali hata nje ya darasani hupata usaidizi kwa walimu wanaojitahidi kadri ya uwezo wa kuelekeza tajriba miongoni mwao. Wanafunzi hawa pia hushiriki katika mchezo mbalimbali ikiwemo mjadala, lugha mbili, Kimombo na Kiswahili. Shule hii pia imejenga maabara ya kisasa. Maabara hii imesaidia sana wanafunzi wengi wanaofanya sayansi kwa sababu wanahusika pamoja na walimu kutekeleza mahitaji ya masomo hayo.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا والدان الكرام، المعلمين الأعزاء والطلاب المجتهدين. أحييكم أحلى من العسل، أحييكم بتحية أحلى من العسل، أطيب من المسك، وهي تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أريد أن أقرأ إليكم موضوع يوم الوالدين ويوم نتيجة الامتحان النهائي في مدرسة اقرأ الثانوية الجديدة. هي تاريخ قاسة، يجمع يوم الوالدين ويوم نتيجة الامتحان النهائي، حيث يشعر الأبناء بمزيق من الحماس والتوتر والفزع وتتفايض العائلات إلى المدرسة لمعرفة نتائج أبنائهم. تأسست مدرسة اقرأ الثانوية في عام 2019. إنها واحد من أشهر المدارس في دقحلي. إن مدرسة لديها مدرسين مؤهلين تأهيلا جيدا. لقد تخرجت هذه المدرسة من العديد من الطلاب خلال عدة سنوات، وحصلت في عام الماضي على درجات جيدة، مما يجعلهم الطلاب والديهم أسعداء اللقاء. في يوم الوالدين يحتفل الطلاب بأسرهم بالحب والرعاية التي يقدمونها لهم الأبوان، ويقدم الطلاب لوالديهم الورد والهداية للإظهار امتنانهم وتقديرهم، وينعكس هذا الحب والتقدير في الجهود التي يبذلها الأبناء لتحقيق النجاح في الامتحان. يأتي بعد ذلك يوم النتيجة التي ينتظره الطلاب والأهل على حد سواه. وعلى الرغم من التوتر الذي يصاحب هذا اليوم، يشعر الجميع بالفخر والسعادة عندما يتم الإعلان عن نتائج الامتحان. ويعتبر هذا اليوم بمثابة المكافأة للجهود التي بذلها الطلاب طوال العام الدراسي. وفي النهاية هذا اليوم تترك العائلات المدرسة بفرح وسعادة، حاملين معهم النتائج التي تعكس جهود الطلاب والمعلمين على حد سواء، وتبقي هذه الذكريات خالدة له.
أولا وقبل كل شيء، صباح الخير أيها الزملاء. شرفني أن أحضر قدام الطلاب لأسجل إليكم أخبار في أرجاء العالم. وأخبارنا اليوم تتعلق في بلاد كينيا. في الآونة الأخيرة تجري في بلاد كينيا على قدم وساق، لكن وقع في كينيا اشتباكات عنيفة استغرقت ساعة بحثا على الموظفين في أزققة المدينة، حتى تكهنوا يعني اشتباكات عنيفة في الرئيس المنصرف كينيا رايلا أودينغا. أصدرت ارتفع أسعار في مدة 15 في بلاد كينيا.
I am greeting all of you, the best Islamic greeting which says, "Peace and blessing, peace of Allah be upon you." First, let me thank to Almighty God who has given me this golden opportunity to stand in front of these honorable people. Good morning, everyone. You are welcome to our program. I am so happy to see you together here. A big thank is to each and everyone, parents here for joining our program today. I heartily welcome our parents, teachers, and our former Form 4s who are sitting in front of you. I also wanted to thank my school friends for joining our programs today. I would like to speak on importance of education, which must be known by all of us. Education plays a great role in the life of everyone. All through the life, getting proper education is very necessary to get success and a happy life, just like food. It's necessary for healthy body. It is very important life, luxuries and a better life. It develops personality of the people, provides physical and mental standard of transforms people living status. It promotes the feeling of physical, mental, and social well-being by providing better life. Good education is constructive in nature, which constructs our future forever. It also a person to improve his or her status of mind, body, and spirit. It provides us lots of confidence by giving us bulk of knowledge in many fields. It's a single and vital way to the success as well as personal growth. The more knowledge we get, we grow and develop more in the life. Being well educated never only means to earn certificates and good salary for the recognized and reputed organization, companies, or institution. However, it also means to be good and a social person in the life. It helps us to determine whether something is good or bad for us. And other persons related to us, the first purpose of getting good education is being a good citizen, and then being good and a citizen, and then being good, successful in personal and professional life.
Invited guests, teachers, parents, and fellow students this morning. In front of you, a student from Form 2 ready to present you a poem titled Knowledge is Power.
We came from far. Our history you know.
From nothing we began, rising like hopes high, just like moons and stars, we shine. We always march on. In unity we learn. Teachers determined to teach.
Determined to teach.
Students hungry for knowledge. All are thirsty for wisdom. Together we shine. Courageous like a rock. We fear no defeat.
We fear no defeat.
Warriors we are, ready
to defend our intelligence.
Our academic performance always on top.
On top.
Forever we shine. Iqra is the dream and the hope of the illiterate. A school of proud academic warriors. A school of brave soldiers.
A school of brave soldiers.
Like lions in the jungle.
Jungle.
Iqra, the king of champions.
Waxay ka hadleen ammaanta macallimiinta iyo ammaanta waalidiinta iyo waxbarashada wanaagsan.
Okay, here are the results for the Form 2s, Form 3s, and the Form 4s. Form 1s, still they have not done the exams. So these ones were the exams for the last year, that is term 3. So here, the number of students of the Form 2 who managed to do the exams for the last year term 3, those who were able to do those exams are 68. Those who missed the exams are 21. This class had a total mean score of 223.1, which is equivalent to grade of points 23. I want to start with the first 10 from each and every class, and I will pick from Form 2. So if you heard your name, please, you move forward so that will be awarded. Okay, I want to start with admission 1028. That is Abdifatah Mohamed Yusuf, who had 95 points, which is equivalent to A, position 1. Admission 934 from Form 1A, Abdinur Keyan Bule.
Ardaygayna wuxuu galay kaalinta labaad fasalka labaad.
He had 85 points, which is equivalent also to an A, position 2.
Labadu waxay kala haystaan calaamadda A la dhaho, wax ka dambeeya ma jirto, waa meesha ugu horreysa.
We have the that which is Marianne Iloel Mohammed, admission 870.
Kaalinta saddexaadna waxaa soo gashay gabar la dhaho Maryan.
Sadiq Bishar Hassan, having 65 points, which is equivalent to a grade of B, position 2.
Sadiq absent, waa maqan yahay ninkaas.
That one is admission 657, Abdullahi Bey Shele.
Nambarka saddexaad Cabdulaahi Bay Shale.
Having 61 points,
Clap for Cabdulaahi.
Which is equivalent to a B.
Asagana B buu keenay ardaygaas.
Position 3.
Nambarka saddexaad.
We have 879, Mohamed Nur Hussein.
Number 4, Mohammed Nur Hussein. Only the parents are clapping. I don't know why you are not clapping, students. Can you clap for your students?
Having 58 points, equivalent to a B minus, position 4.
Waa la qareeraa miya? Waa la qareeraa, hala sacbiyo.
Followed by 1057, Odan Ibrahim Gile.
Hodan Ibrahim Gele, gabadha lambarka afraad gashay oo ugu horeysa gabdhaha.
57 points, Equivalent to a grade of B minus.
Clap for her. Ayadana B minus ay keentay calaamad.
Position 5.
Canada.
We have 640, Fatuma Hussein Dair. Number 6.
Lambarkii lixaadna gabadhaasaa gashay, Fatuma la dhaho.
56 points, equivalent to a grade of C plus, position 6. Followed by 716, Abdirisak Abdikair Hali, Points 46, equivalent to a mean grade of C plus, position 7.
Clap for him, number 7, number toddobaadna wiilkaasaa galay.
Form 3.
Waxaan u gudbaynaa saddexda gabdhood oo ugu horeyso.
The first one is 1057. Odan Ibrahim Gile. Madam, please come forward. We have admission 640 followed, Fatuma Hussein Dair. And then we have 663, Abian Ali Mohammed. Go to the Form 4. I will 03.
Waxaan u gudbaynaa hadda galaaska afraad. Kii saddexaad waan abaalmarinay, kii labaadna waan abaalmarinay. Form 4-ga sanadkan ayaan haddana abaalmarinaynaa. Aan aragnaa wixii u horeeyo.
Fatuma Abdi Ibrahim.
Gabar baa number 1 gashay form 4-ga, nambarka koowaad, Fatumo Cabdi Ibraahim. Waa gabadha ugu horeyso, wiilasha iyo gabdhihiiba way ka hormartay gabadhaas. Nambarka koowaad bay gashay, yaa loo sacbiyo, maasha Allah.
Total points of 61, a mean grade of AB. The second one is admission 501, Libani Nur Abdullahi. No, no, no. They have the same grade, meaning they are tying. We have the two. The two are number 1. They have the same point, 61.
Wiilka iyo gabadha number 1 bay isla qabsadeen buu dhahay macalinka. Isku point, isku tiro. Marka nin walba nambarka koowaad anaa ku dhigaya, anaa ku dhigaya, la isla qabsaday. Marka wiilkana wuxuu dhahay ma yeelayo, gabadhina ma yeelayo tiri. Very good, haloo sacab. Maasha Allah, tartan caadin baa ka jira meesha.
Yes.
Very good.
Points of 61, a grade of B, also position 1.
61 buundo, 61 buundo, BB. Laakiin haddii loo calaamadda micnaha waddanka bannaankiisa ama dibadda ee Canada lagu aado, gabadha B-daas way ku dhoofaysaa. Very good, very good.
Followed by 945, Kadar Ibrahim Hassan.
Qadar Ibrahim Xasan, number 2.
Number 3, number 3.
Marka wiilka number 3 baan ugu yeernay, wiilkana number 2, gabadhana number 1.
He has 60 points, a grade of B. So because of we have number ones are two, we'll skip to number 3. So we go to number 4.
Marka maadaama number 1 la isla qabsaday, number 2 aan ka boodnay. Wiilka waa 3, nambarka afraad haddana u yeerina.
Admission 412, Mohammed Hussein Helmi.
Maxamed Xuseen Cilmi, number 4.
57 points, a grade of B minus, position 4.
Maxamed, clap for him.
We go to admission 723, Abdifatah Gabo Nagaye, admission not but points 49, a grade of C plus, position 5.
Nambarka shanaad.
We have two number fives. Number 5 also is tying. We have two.
Number 5 na waa la isla qabsaday, laba arday baa isla haysato kaalinta shanaad.
The second number 5 is admission 1066, Faisal Sane Zuba.
Faisal, clap for him, Faisal.
Admission Points 49, a mean grade of C plus, position 5.
shanaad.
So we skip position 6, we go to position 7 because of our tie. So number 7 is 1043, Mahmoud Mohammed Kayan, points 42, a grade of C, position 7.
Nambarka toddobaad, Maxamuud, very good. Haya, waa la cajsamiya, loo sacbiyo ardayda.
Admission 400, 430, Muhani Hamid Mustaf.
Umuhani, Gabar baa soo gashay nambarka sideedaad.
39 points.
Come forward.
39 points, equivalent to a grade of C, position 8. And then we go to number 9. Number 9 also, they are tying. We have admission 754, Eunice Abdi Mohammed.
Nambarka sagaalaad, Eunice. Very good.
38 points, a grade of C minus, points, position 9. So because they are tying, we have another one who is position 9 also, who is admission 873. Bisharo Said Hassan.
Bishaaro waa la qabsatay. Very good.
Having points of 38, grade C minus, and position 9. Not go to position 10.
Galaaskan marka waxaa waaye tartankooda said wiilasha iyo gabdhaha, nambarada number 2-ga, number 1-ka, number 5-ka, number 9-ka waa la isla qabsaday. Marka sidaa awgeed ilaa iyo 10 ma gaari karno. Marka waa ardayda ugu horeyso, 10-ka ugu horeyso kalaaska afraad.
So we go to Form 4, the best per gender. We start with boys. The first one is admission 501, Liban Nur Abdullahi.
Saddexda wiil ee ugu horeysa hadda abaalmarinayna, Liibaan.
Mr. Swale to come and award him. Followed by Kadar Ibrahim Asest. Boys in this class is admission 412. So we go to girls at the best three also. We have the first one, who is the best in the girls and also the best overall in this class. So she will be awarded twice. Admission 403, Fatuma Abdi Ibrahim.
Wuxuu dhahay macalinka gabadhaas waxaa la siinayaa laba abaalmarin, mid ilmaha oo idin leh iyo mid gabdhaha oo idin leh. Labada lambar baa isku qaadatay. Ha loo sacbiyo, maasha.
Please come forward, madam. Followed by admission forward, and also we have to clap for them. So thank you very much. Let me give out the microphone to Mr. Ali.
Ku doodayeen nolosha baadiyaha iyo nolosha magaalada midkee wanaagsan. Dooda dhex martay ardaydaas ayaa rabnaa inaan halkan ku abaalmarino. Xuseen Muuse Cabdikariim, Form 4, come forward. Fatumo Cabdi Ibraahim, Fatumo Cabdi Ibraahim, gabadha la sacbiyo, ayadana qaybtaas dooda ay ka mid ahayd.
Mzazi akuja aone.
Waalidkeeda ma joogaa Fatuma? Adaa abaalmarinaysaa, maasha Allah, soo kacab, ha loo sacbiyo, maasha Allah. Shahaadadaas baan siinay. Shahaadadaas arkaysiin, iskuul laga bixiyo ma jirto shahaadadan, si fiican u fiiriya. Marka waxay caddaynaysaa inay qaybta dooda hadalka luuqadda Ingiriiska, luuqadda Sawaaxiliga ay aad ugu dheerayso, maasha Allah. Waa fariisan kartaa. Sahal Aadan Koriyo, Sahal Aadan Koriyo, ilaa iyo wuxuu ka yimaaday ninka Isiolo meel la dhaho, ma dhow iskuulka Iqra haliga gaarsiiyuu dheh. Isiolo meel dhow ma qaybta dooda Sawaaxiligu aad ugu fiican yahay. Marka maasha Allah, thank you. Salim Mohammed Abdullahi, Salim, Salim, very fast. Ibrahim Cabdinaasir Cali, Salim, ninkaana wuxuu ka yimaaday meel la dhaho Garissa, all the way from Garissa. You are Salim or Ibrahim? Ibrahim. Ahmed Musa Yusuf, Ahmed Musa Yusuf.
Axmed Yusuf, Axmed Muuse Yusuf, professorkaas ookiyaalaha madow qaba waaye, loo sacbiyo. Doodii dhex martay form 1-ka iyo form 4-ka, wasiirka ugu dood badnaa uu ahaa oo taageerayay waxbarashada. Qolada kale markay ay ku doodaysay lacagta ayaa muhiim ah, isagana wuxuu dhahay wax barta, kadib baad lacag helaysid. Very good, thank you very much.
Umesahau kuita mtu mwenye
Ayaan Isaaq Axmed, gabadha ayadana waxay ka imaatay, Ayaan Isaaq Axmed, waa gabadhaas ayadana waxay ka imaatay Nairobi, all the way from Nairobi. Waa ardayda cusub oo nagu soo biirtay mar dhow. Vivian Nyoka Felix, ayadana gabadha waxay ka imaatay school la dhaho Alliance Girls from Nairobi. Aad bay u dooday qaybta Ingiriiska iyo Sawaaxiliga, ayadoo aad u taageerayso waxbarashada. Madam tena. Itman Cumar Axmed, gabadha u xil saaran qaybta dooda debateka. Itman Cumar Axmed. Ah, loo sacbiyo, loo sacbiyo. Good, good. Madam Xasan Xamiid Kaliil, wasiirka insha Allah mustaqbalka luqat alcarabiya. Kaliil asagana aad buu ugu dheeraa luqad. Loo sacbiyo Cabdimalik. Cumar Cabdi Sheekh, Cumar Cabdi Sheekh, very good. Cabdimalik, then Cumar, good. Ay kuwaas waxay ahayn form 4-ka. Form 3-ga, Xasan Bare Cali, Xasan Bare Cali, very good. Xasan Faarax Cabdulaahi, Cabdirisaaq Cabdulaahi Macow, stand up. Cabdirashiid Sadiiq Xuseen. Luqmaan Ibrahim Farax, the hero. Waa wiilka aad ugu dood badan markii la dhaho debateka, inkastoo shalay form 2-ga ay dhulka ku jiideen form 2s. Maasha Allah, aad buu u dadaalay. Class la dhaho form 3 buu aad ugu doodayay tartan ka dhexeeya form 3 iyo form 2-ga. Ikraan Cabdicasiis Xasan, Ikraan, tartan ka dhexeeya form 2-ga iyo form 3-ga shalay inta ka dhacay. Marka form 3-ga loo qabeeyey, form 2-ga side bay ay cupka u qaadeen. Marka classka ugu dood badan wuxuu noqday iskuulka form 2, Ikraan. Basra Cali Farax, Basra kale kale weli shalay waa dooday, laakiin form 2-ga. Ridwan Mucalim Cabdi, Ridwan Mucalim Cabdi, all the way from Garissa. Ridwan luqadda Sawaaxiliga aadka ugu dheereysa. Ridwan, very good. Abiyan Ali Muhammad, the assistant head girl, gabadha shalay cidiyaha ku dagaalami rabtay. Very good, very good. Dagaal waxaa la gelayaa qaybta aqoontiga dooda, laakiin ficil ma jiro. Shalayta meeshan inaad joogtaan aa fiicnaan lahayd, waalidiinta carruurtiina si u doodayaan aad aragtina. Farxaan Cabdiraxmaan Xuseen, Farxaan, is he absent? Farxaan maanta kale inuu maqnaado ma ahayn. Waa arday ka tirsan qaybta ardayda wheelchairga ku socdo. Marka aad ba shalay u dooday naftirkiisa. Form 2, the hero, the champion class, Yaxya. Ah, Farxaan, maasha Allah, maasha Allah.
Farxaan hooyadiis, maasha Allah. Haloo sacbiyo maamada Farxaan, maasha Allah. Form 2 waa fasalka qaybta tartanka dooda. Waxay ka reeyeen form 1, waxay ka reeyeen form 2, 3, waxay ka reeyeen form 4. Qaybta Ingiriiska number 1 bay galeen galaaska labaad. Qaybta Sawaaxiligana final waxaa isku soo haray ayagii form 1-ka. Marka Yaxya Maxamed Cabdi, Yaxya Xamdi Cabdinaasir Cali. Haraka haraka. Xamdi Cabdinaasir Cali, Zakariya Shukri Axmed, Zakariya Shukri, Maxamed Cabdi Aadan, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan gelaynaa form 1, ardayda ugu dad badneed form 1-ka. Kechi Ito Alex. Class for 80. Very good, madam. Faizo Maxamed Maxamuud. Gabdhahaas. Shikay. Shukri. Cabdi Khayr Aadan Huud, Lemi Ito Alex. Nite wote haraka. Suleiman Maxamed Aadan, Maxamuud Maxamed Cabdi, Zakaria Maxamed Cabdo Aryab. Haloo sacbiyo wiilashaas hal mar. Clap for them one time. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Thank you very much. Sit down. Thank you. Thank you. Abdinasir. Very good.
Salaamay oo waa salaamantihiin. Waxaan aad u soo dhaweynayaa waalidiinta sharafta leh. Iskuulka ku soo dhowaada. Waa kina iskuulka aan dhigano sidaa u aragtaan. Sidoo kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardaydeennii hore ee form 4-goonnii hore ee iskuulka dhameeyeen, misna grade aad u wanaagsan oo ay ku farxeen ayaga iyo waalidiinteeda iyo annaga xitaa keeneen. Marka hambalyo aad u qiimo badan ayaan u dirayaa dhammaantooda, inta fadhido iyo inta maqanbu. Sidoo kale macallimiinta siday hore u sheegeen, Soomaalida waxay dhahdaa gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa fartoo keli fool ma meerto, oo micnaheeda ay tahay macallimiinta kelito in ayna wax qabani karin haddii waalidiinta ayna taageero ka haysanin, sidoo kale ardayda dhexdeedana ayna istaageerin. Sida laydiin sheegayba, aniga waxaan u ahay horjoogaha ilmahan. Micnaheedana ma ahan in aniga ka xigmad badanahay iyo inaan macnaha aan garaad dheerahay, laakiin waxay tahay wax system u degsan iskuulka oo hadba form 4-ga imaado loo sameeyo. Maadaama aan head boy ahaan u hadlaayo, caqabado fara badan ayaan kala kulanaa ardayda marka laga hadlaayo absenteeism iyo late coming, oo micnaheed ay tahay ardayda ilmaha iskuulka gembiyaan iyo kuwa soo daahaanbo. Aniga head boy ahaan markaan iska hadlo, arday baan ahay, class baan leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in macallinka ama headmaster igu cadaadiyo inaan ardayda soo daahday aan shaqo u yeelo, oo maxaa la dhihi jiraade, maadaama ay soo daaheen ciqaabtooda aan mariyo oo meel aan ku haaqo. Taasna wax aniga ii keenaysa ma lahan, oo caqabad aan ka ahayn in sometimes aan ka classkeydii dib oga dhaco. Sidoo kaleete ayna ii ahayn muhiim. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta, sida macallimiinta horena ay u sheegeen, in ardaydooda ay la dagaalamaan si diiran, waayo ardayga marka uu guulaysto oo grade fiican uu keeno, hambalyada ugu koowaad iyo mahadnaqa ugu koowaad waxa uu siiyaa waalidiintiisa iyo macallimiintiisa. Waalidka haddii micnaha ardaygii uuna ku soo dadaalin oo una uu in badan uu ka taxadarin inuu u baxo oo iskuulka u aado, misna uuna 24-ka saac u daba taagnaanin, hadhooti dambe haddii uu horumar u gaaro ama guul uu soo hoyiyo, Misna keliya ay ahayd in micnaha mid macallimiintiisa iyo asaga bis ka imaatay, waalidkiina uu ina waxnaba uuna siinin.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, macallimiinta, culamaauddiinka, ardayda iyo dhammaan dadka bannaanka naga dhegaysanayaan. Bacdisalaan, aniga waxaa la yihahdaa Macalin Axmed Axmed Daahir. Waxaan ahay chairman of private schools Liboi Sub County. Waxaan maanta ugu faraxsanahay inaan inla soo qayb qaato xafladdan quruxda badan, aada loo soo daadihiyey, aad iyo aadna anigana aan ugu riyaaqay, waxayna ii tahay ahmiyad gooni ah. Midda hore, macallimiinta way dadaaleen. Ayaga waxaan leeyahay maamulka ugu horeeyo, Macalin Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana inka codsanaynaa in aad sabcis gooni ah aad siisaan, waayo waxaad haysaan waxa ugu muhiimsan iskuulkan la haysto. Dhammaantiin waa inaad macalinka aad u sabcisaan dhammaantiin, insha Allah. Sababta ay tahay, haddii aad rabto inaad dhisto guri, fuundiga uu imaado uusan wadanin qalabkii wax lagu dhisi lahaa, wax ma suurtagelaya. Iskuulkan haddii macalinkaa uusan joogin, wax ka suurtagelaya malaha. Marka waxaad haystaan wax muhiimsan oo iskuulaha kale ay haysanin, waa inaad ugu celisaan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan saa u leeyahay, waqtigayga ardayda primary-ga aan ahaa, macalinka wuxuu noo ahaa maamulaha guud ee waxbarashada Kenya. Inaad xasuustaan in kale ma garan karo. Wuxuu ahaa lafdhabar xagga macnaha tacliinta. Wuxuu maantana u faa'iideynayaa ilaa hadda waalidiintii iyo bulshadii uu dhex joogay. Maasha Allah, waa arrin asagana aan uga mahadnaqayno. Waxaa kale joogaa macallimiin kale oo Caligaraad uu joogo, si wanaagsan uu u waday, iyo macallimiintii ardada inay keenaan natiijo ku ool ah iyo aragtida dheeraa iskuulka laga lahaa in iskuulka uu noqdo iskuulka ugu fiican gayaanka Dhadhaab. Maasha Allah, macallimiintana way dadaaleen. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad u soo hesheen guul iskuullada hoostaga Libooya Subcounty. Waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsanaan doonaa mar walbo, waqti walbo iyo saacad walbo, insha Allah. Waxaana in rajaynaynaa mar walbo dadaalka aad wadaan inaad sii laba jabaartaan oo dadaalkan u noqdo mid aan laga seexanin, uu noqon oo mid la xiiseeyo, insha Allah. Aragtida waxaa weeyaan waa qayb ka mid ah in waxbarashada laga gaaro hadaf dheer iyo ujeeddo dheer. Waxaa kalaan halkan aan ayadana aan u diraya hambalyo ardadii sanadkan u dambeysay oo keenay natiijo aad wanaagsan, waqti badan geliyey, iskuulka dhex seexanayay, ardada kalena u noqday role model. Wax lagu daydana waxaa wanaagsan waxa wanaagsan uu qofka suubinayo oo keliya. Sababta ay tahay, waxa xun haddaad aadid, bulshadana way wada xumaanaysaa. Waxaan rabnaa marka ardada dambe form 4-ga ah waa inay kaga daydaan ardadii hore meesha raadkoodii ay qaadeen, iskuulkana jiritaankiisa iyo sharaftiisa ayay macnaha hor u siidaysaa. Waxaa kale aan halkan aan gooni ula hadlayaa ardada hadda jooga kaarta form 4. Waqti ma haysatid. Ardadana saan aragnay waqtigan xaadirka la joogo, koobi baa jooga, arday ma joogo. Sababta ay tahay, ardayga waxaa la rabaa ardaynimadii iyo xaaladii ardaynimada laga rabay inay ka muuqato. Ardayga waqti waa inuu ilaaliyaa. Macallimiintii waxaa lagu sheegay 12-kay joogaan, 12-kay baxaan, jikadooda waata cuntada xagga lagu karinaya. Ardayga 2 saac buu socdaa, farmashaan ka imaaday, xaggaan ka imaaday, xaggaan ka imaaday. Taasna marka waxay keenaysaa waalidka laga soo akacayo inuu jiifo. Waalidka waxaa la rabaa inuu xilli hore ardaygiisa waqtigii uu imaanaya iskuulka waa loo sheegay, xilligu baxay waa loo sheegay. Intaa waxaa u dhexeeya inuu ardayga xanuunsan yahay iyo inaad marka wax aad ka maarmayso kugu maqan yahay oo keli ah. Marka waxaa la rabaa in waalidiinta ay dadaal badan ay ku muujiyaan sida ardadaas waqtigii loogu talagalay iskuulka ay imaadaan, waqtigii iskuulka in laga baxo loogu talagalna ay ka baxaan. Ardada aan weli aan dhiirigelin baan u rabaa inaan u sheego. Dadaalaha wuu gaaraa, soome? Waxaa mahan heesaa lagu qaaday, dadaalaha wuu gaaraa, soome?
Marka macalinka wuxuu yidhahday maantoo kale madaxaana furan, annagoo dhan buuna furan yahay, aad buu noogu furan yahay, sababta ay tahay farxad gooni inoo tahay. Laakiinse berrin waxaan rabnaa farxaddan in lasii laba jabaaro, lasii siyaasiyo. Waxaa lagu gaari karaa wax wadajir in lagu wada qabto. Marka waxaan rabnaa waalidiinta iyo ardada, macalimiinta iyo maamulka inay wada shaqeeyaan, go'aankoodana uu ahaado hadafka A, waxaa soo xogana B, wax kale ma rabno. Marka insha Allahu tacaala, waalidiinta, haddii ardayga aad soo dirto, waxaa la rabaa inaad haddana markuu ku imaado wuxuu ku maqnaa inaad ogaatid ood buugagiis aad bartid. At least haddii waxba aadan akhrisanin, waxaad ogaan kartaa meesha istilaab la saaray iyo meesha la saxay. Maxaa meesha istilaab loo saaray? Su'aal weydiiday. Marka istilaabta maxaa keenay? Waa inaad weydiisaa. Maxaa meeqaa buugga lagaa qalda inaad dhahdaa. Marka ardada waxaan in leenahay, fadlan aad iyo aad baad usoo daahdaan markay waqtiga iskuulka la yiraahdo. Ardayga haddii maanta xiisad uu soo daaho, uu beri soo daaho, bishi waa 30 beri, 30 xiisad baa kaa maqan imtixaanka. Marka maxaad ka shaqayn doontaa? Marka waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtanto ood naftaada la xisaabtanto ood la xisaabtanto mustaqbalkaada dhow, insha Allah. Waalidiinta, ardayga lasoo diraa wax la baraa, saas ma? Ardayga hadduu halkan ka soo gelin, maxaa la bari? Ardaygaada inaad soo dirto iskuulka inuu soo aadana haddana aad xaqiijiso waa shay aad u wanaagsan. Waxa maanta la dhiso oo la hagaajiyo oo waqti la geliyo waxbarasho wax ka muhiimsan ma laha. Bulsho horumartay haddaad aragto, waxay ku horumartay tacliin. Wadanka tusaale ahaan hadda Shiineeska wiilka yar wuxuu subinaa halkan, waxaa laga yaabaa cunug yaroo Shiinees oo grade 4 inuu subiya laga yaabaa sameecadan. Annagana hal dacas ma subini karno. Waxaa keenaya aqoonteena iyo aragtideena aad u hooseysa. Aragtida aan leenahay ha noqoto oo keli ah in aan wax badan bedeli karno. Bedelkan waxay ka bilaabanaysaa adigoo macalinka ah, waalidkii iyo maamulkii. Markaas ayay bulshada ay u hogaamsan kartaa xagga horumarka iyo tacliinta iyo mustaqbalkoodii oo aad u hagaaga. Waa ogsantihiin, maanta waxaa halkan la dhigay waa qaxootinimo. Qaxootinimo haddaad maqashid, mise aad ku dhalatay mise aad ku dhadhalayso, waa dulli, dulli dhalaa tahay. Magaca xaqiiqad aan ka hadlan waaye, dulli oo dulli dhalaa tahay. Fahmaysaan? Sababta ay tahay qaxooti waa refugee. Qaxootiga aad tahay dulli baad tahay. Haddaad dulli ku dhalatay, dulli baad ku dhalatay. Haddana haddii aad ku darta kahor waxbarasho la'aan ka hor, waa dhibaato aad u sarreyso. Waddanka 30 sano burbursan yahay, waxaa burburiyey aqoon la'aan iyo wada shaqayn la'aan. Hadday bulshada wax barato, nin walba ninka ka hoosuu fahmayaa. Istixgelin iyo wada shaqayn iyo aragti dheer baan wada lahaanaynaa. Fadlan marka waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, haddii aad waalidiinta tihiin, inaad nolo shaqaysaan, annagana aan gaarno horumar iyo barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mr. Hussein, English teacher, English teacher. Magacaadu bixiseen muxuu ahay macalinka? Ya, Xuseen Neek miya? Mustaqbalka dambe Neek buu noqon doonaa, insha Allah. Macalinka kale waxaa waaye Mr. Cali Garaad, business teacher, business teacher. Can you clap for him? Can you clap for him? Mr. Garaad, thank you very much. Thank you very much. Uu mahadsan yahay teaching mooshiye maamulkana uu ka qayb qaataa, insha Allah. Marka uu mahadsan yahay macalin, thank you very much. Dhammaan macallimiinta way mahadsan yihiin ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen muxuu ahay waxbarashada, aad bay u mahadsan yihiin. Maadaama la daale, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan toos u gudagelayaa iskuulka afaarihiisa. Iskuulkaas aad ogtihiinba, iskuulka Iqra baa la dhahaa. Waxaa joogtaa 13 macallin ayaa joogtaa, 13 macallin. Qaar ka mid a hadda halkan bay fadhaan, qaar ka midana way maqan yihiin, ma joogaan maanta, fasax baan siine. Iskuulka macallimiin markuu soo qaadanay waddanka gudihiisa macallimiinta ugu wanaagsan aan ka raadinaa. Haddii kaamka ay noqdaan, ayagana sidoo kale dhalinyarada ugu wanaagsan ayaan ka raadinaa. Marka macallimiinta waa macallimiin well trained oo maxay ahayd dhan kasta ka dhisan.